Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qeybo ka mida gobolkaas oo uu ka socdo guluf culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamo hor leh oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay goordhow gaareen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada dhaca jiinka webiga, si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka soconaya halkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa waxaa hogaaminaya taliyayaasha kale ah Korneel Cabdulaahi Barre iyo sidoo kale Xasan Faarax Guuleed, oo labaduba ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa saraakiishan iyo ciidamadooda halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Faarax Kooshin, iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgallada xureynta ah ee haatan ka socda jiinka webiga Shabeelle oo ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddo toddobaadyo ah ayaa howlgallo ay ka socdaan deegaanadaasi, waxayna ciidamada kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beera Yabaal iyo Jicibow oo ku yaala aagagaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaalla culus iyo duqeymo ay ka dhacaan dhulkaasi oo ah mid howd ah. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalkan oo ah mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Saydheelow oo u dhow magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay howlgalkaas, iyada oo ay dowladdu sheegtay in khasaare culus la gaarsiiyey argagixisada. Howlgal guulaystay oo ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen tuulada Saydheelow ee gobolka Baay oo 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ayaa lagu qaarijiyey dhagarqabayaal ka tirsan kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo watay mooto Faycon. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay soo furteen qore AK-47 ah iyo mootadii ay wateen xubnaha lagu dilay duleedka magaalada Baydhaba. Howlgalka ayaa lagu dilay laba dhagarqabe oo khawaarijta ah, waxaana looga furtay mooto Faycon iyo qore AK-47 ah. Waxa uu qayb ka yahay howlgallo isdabajoog ah oo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ku beegsanayaan firxadka khawaarijta caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Baydhabo iyo agaarkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kooxaha deegaanka si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab la damacsiin magaalada Baydhabo oo go'doomiyey afarta jaho ee magaaladaasi. Guud ahaan daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan laagarey, noona sii sheergarey si aan u helna saaxiibaadigu kale ah. Mahadsanidin.